Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, 15 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii weerar loo adeegsaday midida tooreyda loo yaqaano ka dhacay gobolka Saskatchewan ee bartamaha wadanka Canada. Booliska ayaa arrintaasi sheegay. Dhibanayaasha ayaa waxaa la sheegay in laga helay 13 qaybood ama aag oo ku kala yaala degmada James Smith Cree Nation iyo sidoo kale tuulada u dhow ee loo yaqaano Weldon. Labada nin ee looga shakisan yahay dilkaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu kala magacaabo Dayman oo 31 jir ah iyo sidoo kale Sanderson oo 30 jir ah, waxaana la sheegay inay goobta ka baxsadeen iyadoo loo malaynayay inay hubaysnaayeen, halis kalena ay geysan karaan. Dadka deegaanka ayaa waxaa loo sheegay inay gabaad raadsadaan ama meel ay ku gabadaan xilli gobolkaasi aadka u ballaaran uu ka socdo baadigoob xooggan, islamarkaana lagu baadigoobayo dadkaasi. Booliska gobolkaasi ayaa waxa ay bartooda Twitterka soo dhigeen fariin ay ku sheegayaan in dadka ay ka kacaan islamarkaana ay ka feejignaadaan. Waxaanay fariintaasi u qornay sidan: "Ha ka soo bixina meelaha ammaanka ah ee aad ku sugan tihiin. Digtoonaada marka aad guryihiinna dad kale ka furaysaan." Qoraalkaasi waxaa soo dhigay bartooda Twitterka booliska gobolka. Bara kontarool ayaa la sameeyey iyadoo booliskuna ay baadhayaan aqoonsiga dadka safraya. Darawallada gawaadhida waaweyn wada ayaa waxaa laga codsaday, ama gaadiidka noocyada kala duwan wada ayaa waxaa laga codsaday inaanay soo qaadin cid aanay garanayn. Xaaladan deg dega ayaa waxaa lagaga dhawaaqay degmada James Smith, halkaas oo ay degan yihiin dadkii asal ahaan loogu tegay dalkaasi, waxaana halkaasi ku nool 2000 oo qof, halkaas oo u dhow tuulada waqooyi beri ee Weldon, goobtaasi oo iyaduna ay ku nool yihiin 200 oo qof oo iyaduna ka mida meelaha halistu ay ka jirto. Nool degmooyinka Manitoba iyo Alberta ee gobolkaasi oo dhan ayaa telefoonada waxaa loogu diray fariin loogu sheegayo inay ka digtoonaadaan dad halis ah oo dhuumaalaysanaya gobolka oo ah mid aad u ballaadhan oo masaafadiisuna u dhiganto kalaba dhulka ay ku fadhido qaaradda Yurub ayaa dadka looga digay in halistaasi ay iska ilaaliyaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin ayaa fariintan usoo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu weerarkaasi ku tilmaamay mid waxshinimo ah, waxaanu yidhi: "Waxshinimo ayuu ahaa weerarkaasi."
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.